Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha nagu soo wajahan booqasho ku tegaya dalka Etoobiya. Waa safar saddex jeer oo hore baaqday, Addis Ababana mar ka mida ay ka cududaaratay in madaxweynuhu uu booqdo dalkeeda. 2 maalin ayaa booqashadan ay qaadan doontaa, waxayna ka dhalatay dadaallo ay garwadeen ka noqdeen dhinacyo ka madax bannaan diblomaasiyadda labada dal. Mid ka mid a waa in Ismaaciil Cumar Geelle door ka qaatay in Abiy iyo Xasan ay wadahadal ugu yaraan ka yeeshaan waxyaabaha u dhexeeya labada dhinac. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ma aha mid wanaagsan tan iyo markii ay dhaceen isbeddellada siyaasadda ee Soomaaliya, xilalka laamaha amnigana ay qabteen xubno horay si weyn uga soo horjeeday xukunka Abiy Axmed ee Etoobiya, wakhtigan oo ay ishayaan kooxda TPLF. Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee Etoobiya iyo kulanka uu la yeelanaya Abiy Axmed waxaa hor yaalla qodobo dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan, kuwaasoo afar qodob oo taagan ah: Masar iyo biyaha webiga Niilka. Etoobiya waxa ay walaac ka qabtaa, sida TV-geedu dhowaan sheegay, saamaynta Masar ay ku leedahay Soomaaliya. Caadiyan Muqdisho way ku saxsan tahay inay xiriir la yeelato dal kasta oo dunida ah, balse hadalkii madaxweynaha Masar ee ahaa in Madaxweyne Xasan ay isla qaateen in la difaaco biyaha webiga Niilka qaybta Qaahira iyo aamuskii dowladda federaalka ayaa ahaa mid saamayn badan reebay. Safarkan kadib waxaa la eegi doonaa sida Villa Soomaaliya ay uga hadasho marka ay la kulanto Abiy Axmedka Etoobiya, isla tii hore ee Masar iyada oo la hayo. Labo, xubno ka tirsan laamaha amniga iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Etoobiya aysan ku qanacsanayn. TV-ga Etoobiya ayaa dhowaan tabiyey inay jiraan xubno ka mida laamaha amniga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la dhacsan ama taageersan aragtida kooxda TPLF kana soo hor jeeda Etoobiya. Inkastoo Etoobiya iska diiday inay warbixintaasi ka turjumaysay siyaasaddeeda ku wajahan Soomaaliya, haddana macluumaadka la hayo waa inay Addis Ababa suluugsan tahay xubno ay ka mid yihiin la taliyaha amniga qaranka, taliyaha nabad sugidda, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mida saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aammada wax ku leh, ayna sheegtay inay xiriir la leeyihiin kooxda TPLF, madaxweynahana ay mar ku riixeenba inuu kooxdaasi xiriir iyo gaashaan u noqdo. Qaarkoodna maba qarsadaan aragtida ay qabaan, iyagoo hadda haya xilal sare oo siyaasadeed. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka doonayaa Etoobiya? Waa qodobka ugu weyn ee safarkan ee madaxweynaha ee la isweydiinayo. Addis Ababa waxa ay dhowaan bilowday inay macaamil la samayso dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasanna waxa ugu weyn in uu Etoobiya u sheego inay soo marto xidhiidhka diblomaasiyadda ee dalka sida ay ula macaamilaysay 4-tii sane ee lasoo dhaafay xukunkii Farmaajo. Filadu waxa ay doonaysaa in dowlad goboleedyada ay isqaban doonaan kalka dhow aysan taageero u raadsan Addis Ababa, gaar ahaanna deegaanada ay ciidamadeedu joogaanna aysan qayb ka noqon siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xilli la xasuustay inay horey u jireen dhacdooyin dhacay. Qodobkan sida jawaabtiisu noqoto waxaa laga akhrisan doonaa ficilada siyaasadda ee maalinlaha ee gudaha Soomaalida. Afar, la dagaalanka argixisada. Labada dalba waxa ay wada leeyihiin cadowga Al-Shabaab, kaas oo dhowaan ka tallaabay xuduudda Soomaaliyada xorta ah. Etoobiya waxa ay sheegtay in kooxihii ka dagaalamay Soomaali Galbeed aysan ahayn oo keliya kooxda argagixiso, balse ay weheliyeen kooxo kale oo dalkaasi u dhashay oo ay ka mid yihiin OLA oo Oromo ah iyo TPLF oo Tigreeg ah. Sida dagaalkaasi ay uga hadashay dowladda Soomaaliya ama u maaraysay ayaa ka hoosaysay filasho kasta oo la qabay. Etoobiya waxay kadib samaysay in ay xoojiso la macaamilka dowlad goboleedyada, gaar ahaana Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland oo ay dhammaan u direen saraakiil ciidan. Fariinta ugu weyn ayaana ahayd inay muujisay in dowladda federaalka aysan kalsooni ku qabi karin laamaheeda amniga. Hadda labada dhinac waxaa hor yaalla sida ay u keeni lahaayeen kalsooni wada shaqayn dhinaca amniga ah. Sida ay ku samayn doonaanna lama garanayo iyana. Dhammaan qodobadan afartaa marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh tagay Etoobiya, sida loo maareeyo oo labada dal ay u wajahaan ayaa indhaha lagu hayn doonaa.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.